Ururka Ifiye oo ka mid ah urur siyaasadeedyada Puntland ayaa maanta magaalada Qardho ku qabtay ololihiisa doorashada qof iyo cod, taasoo ka dhici doonta saddex degmo oo ay ku jirto degmada Qardho. Ururka Ifiye oo noqday ururkii lixaad oo qabtay ololihiisa doorashada ayaa isku soo bixiisa magaalada Qardho waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiinta ugu sarreysa ururka, sida xogayaha guud ee ururka Ifiye Siciid Cali Cabdi, gudoomiyaha ururka Ifiye ee gobolka Karkaar Ustaad Diraac Isimo, waxgarad iyo boqolaal taageerayaasha ururka ah. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xubnaha iyo taageerayaasha ururka.
Guushayaale yaa ugu ridaynaa? Ifiya waa horseedka bulshada, sidii hore usoo sheegtay madaxdeennu. Insha Allah Ifiya waa guulaysan doonaa.
Urur siyaasadeedka Ifiya wuxuu diyaar u yahay xanashada hoggaanka si kor loogu qaado adeegyada bulshada. Sidoo kale urur siyaasadeedka Ifiya waxaa aragti u ah taabagalka bulshada, bulsho horumarsan, xasilooni siyaasadeed leh, sidoo kalena hanaan daahfuran haysta. Urur siyaasadeedka Ifiya weyna Ifiya waxaan leenahay guulayso.
Ifiya waa ubax la beero indhaha u roon, xusbiyadoo mahadsan buu meel fog igaga yaal, xusbiyadoo mahadsan buu meel fog igaga yaal. Muhiimadii weeye maareeyihii Puntland. Mahadna waxaan siiyey xafladana muunada leh, mahadna waxaan siiyey xafladana muunada leh, mahadna waxaan siiyey shacabkeena meesha yimi. Ifiyow guulayso weligaa gadaal ha marin, Ifiyow guulayso weligaa gadaal ha marin, Ifiyow guulayso weligaba gacan saray, Ifiyow guulayso weligaba gacan saray.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ifiye ee gobolka Karkaar ahna musharax golaha deegaanka degmada Qardho Ustaad Axmed Cabdiraxmaan Xasan Diraac ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha u qorsheysan inay qabtaan haddii ay xilkan ku guuleystaan.
Ujeedka urur siyaasadeedka Ifiya muxuu yahay? Ma aha inaan annagu aan soo gudbinno waxa weeye wixii aan ummaddayada u qaban karno. Wixii khaldan waxay u baahan yihiin in la saxo. Wax ciddii wax ka khaldan yihiin waxay u baahan tahay cidda ay ka khaldan yihiin oo iyadu u baahan in lagala hadlo, in looga nasteexeeyo oo si gaara loogala hadlo. Mana fiicna in cid wixii lagu canaantay ama adigu aad cid ku eedaynaysay berri ka maalin inaad u daba marto. Lama rabo qofka muslimka ah qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo ujeedkiisu inay iskhilaafaan. Haddaba run ahaantii waxaan halka ka ballan qaadaya aan idiin sheegaya insha Allahu tacaala asbaabaha aan u raadinayo inaan maanta qabto golaha deegaanka Qardhood aan ka mid noqdo. Waxaa ka mid a kow, inaan caddeeyo astaanna u ahay, calaamadna u ahay dimuqraadiyadda ka hana qaaday Puntland insha Allahu tacaala, anoo ku kalsoon shacabkayga helina doona insha Allahu tacaala uur siyaasadeed ku heli doono codkiisa. Labo, inaan daryeeli doono oo aan aad ugu feker. Run ahaantii maalin maalmaha ka mid ah baan waxaan soo maray Boosaaso. Ma aha inaan Boosaaso hadda aan eedaynayo, laakiin magaalo kasta dhibta noocaas oo kale way ka dhacday. Waxaan arkay xilli kulaylo ah oo xagaa ah nin xanuunsan oo maaragtay ay meel cadceeda hara saa u jiifa oo dhididkii intuu ka degay dhulka ku dhegay oo maanta wax u damqanaya aan lahayn. Aad bay ii xanuujisay. Xilligaa maalinta aan qofkaa dul istaagay oo Ilaahay ugu og yahay baa waxaan go'aansaday bal inaan wixii aan magaalo ka qaban karo ama anigoo cod leh inaan shacabkayga aan u soo bandhigo, aan la shaqeeyo. Qofkaas wuxuu u baahan in meel la daryeelo. Waxaan maanta ku faanayaa intii aan ku jiray anigu muddo 18 sano ah ayaan bare ka ahaa magaalada Qardho oo aan soo saaray ajyaal iyo dad fara kala duwan oo maanta daafaha caalamka kala jooga, dad adduunkana kala hoggaaminaya. Waxaa jirta inaan anigu aqaano qofka maanta dhiban haddii aad garab siiso, haddii aad gacan siiso, haddii aad gaashaan siiso, haddii aad u dadaasho, berrito inuu noqon doono qofka dadka ugu fiican, ugu hoggaanka wanaagsan, ugu dadnimada fiican. Waana waxaan soo tijaabiyey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala urur siyaasadeedka Ifiye ahdaafta uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu ka shaqeeyo horumarka deegaan kasta oo ka sharaxan yahay. Xafladatan aad maanta bannaanbaxa aad u taagan tihiin, bannaanbax la mida ayaa waxaa looga taagan yahay Ayl iyo Ufayn oo ay taageerayaashu isugu soo banbaxeen. Wuxuu u taagan yahay deegaan kasta iyo gobol kasta oo uu ka sharaxan yahay inuu u soo gudbiyo una soo sharaxo dad taya leh oo ummadda wax tari kara, waxna ka beddeli kara, dadkana run u sheegi kara.
Ugu dambeyn, xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Ifiye Siciid Cali Cabdi ayaa bulshada magaalada Qardho uga mahadceliyey taageeradooda kana codsaday inay codka siiyaan ururka Ifiye.
Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu ka soo dhex baxay shacabka intiisa badan ee reer Puntland ee lagu takrifalay, awooddii lagu takrifalay, dadkii dhaqaalihii lagu takrifalay, wax walba lagu takrifalay. Maxaan rabnaa marka? Waxaan rabnaa inaan awooddeena soo ceshanno. Cidda aad rabtaan inaad doorataan. Annaga maxaan u baahannahay? Magaalada Qardho waa la socotaa, nidaamyadii hore la isku dooran jiray, waa la soo magacaabi jiray golo deegaan oo markii la rabana lasoo magacoodo, oo markii horeba dana shakhsi lagu soo baysgareeyey magacaabistooda, ayaa laga yaabaa inaysan haddana dadka rabitaankooda ka turjumin, inaysan shaqo qaban, inaysan bilicda magaalada ka shaqayn, inaysan waxbarashada ka shaqayn, inaysan nadaafadda ka shaqayn, inaysan Qardhada oo qurux badnaata ka shaqayn. Laakiin haddii aa idinka aad doorataan, haddii aa idinka doorataan, sow diraac ma taqaanaan? Diraac ma taqaanaan? Urur siyaasadeedka Ifiye waa diraac oo urur ah. Walaalayaal, haddii ayna siyaasaddeenna aynan fariisin, ogaada waxbarashadu ma hagaagayso, caafimaadku ma hagaagayaan, biyo nadiifa ma helaysaan, magaaladu ma qurux badnaanayso. Laakiin haddii siyaasaddeenna aan fadhiisinno, sistem qurux badan oo aynu ku wada qanacsannahay oo ay idinka doorateen haddii aan la nimaadno, waxaa ogaataan in adeegyada kale, horumarka, ganacsiga, caafimaadka, biyaha, khayraadkeennana aan la soo bixi doono, insha Allahu tacaala. Urur siyaasadeedka Ifiye ha guulaysto, ha guulaysto. Ifiye, Ifiye, Ifiye ha guulaysto. Ifiye, Ifiye waa horumaryaha shacabka. Ifiye waa horumaryaha shacabka. Ifiye waa horumaryaha waxbarashada. Ifiye waa horumaryaha tacliinta. Ifiye waa horumaryaha caafimaadka. Ifiye waa maamul daadajiyaha dowladda. Ifiye waa maamul daadajiyaha degmada. Ifiye ha guulaysto.
Cali Dhoolayaro, Goobjoog, Qardho.